Gabaygii bulsho dhacantay baa wuxuu ahaa: ummad aan baraarugin ilaa buunka la afuufo, ummad aan baraarugin ilaa buunka la afuufo, ninna gabayo uu soo bandhigay waxuma biirshaan, balse madax bisliya lagama tago biraan afaysnayn. Aniguna bilow aadmigii eebba iga beeray murti kama baqiilina dadkan baahideed qabin. Bal maantana tix aan baroo wakhtigu hayga baaba'o. Ummad yahay dalkiinnaa burburay saad u kala boobtay iyo barakic iyo cayradii geeda kama bayrka, basarxumada kaa muuqataa iga sii ba'an. Annagoo busaaraysan oo sidan u bayhoofnay oo buush qaxootiya ajnebi boorash nagu siiyo, inaad baaga muuddo u nacdaan tabici beertiinna, qof walbana bilaash rabo inuu biil ku helo fiican, oynaan bislaysayn haddii badar naloo keeno, waxa shaqada loo baajiyaa sow dad bari maaha. Dalkanaga bad iyo ceelal iyo webi butaacaya, dhulkanaga bad iyo ceelal iyo webi butaacaya iyo meel bannaan iyo jiq iyo buuro iyo laaga, baad iyo biyana eebbahay noogu barakeeyey, barbaartii ku noolayd wixii dabadaha u buubshay loogana baqooloo dabeed Burundi loo keenay, sow tahriibta iyo buufiskii cayr ku bari maaha. Dalkanaga ballaarkiisa iyo bilic wanaaggiisa baaxaddiisa kama dayriyeen, waa sallay baday. Gobolaysi lagu baahiyaa bi'iyey ciiddii, reer kastaba xuduud beena buu baal ka suubsaday, reer kastaba xuduud beena buu baal ka suubsaday. Xidigtiyo buluuggii cirkana baawarkood dhimaye, 100 calanna waa loo bedelay oy babinayaan. Beelnimo iyo federaalna waa lagu bannaystaa, markaasay iskala buusayaan beer walaalla ah, sidii debiyo baasiinna wau kala baqayaan, sidii debiyo baasiinna wau kala baqayaane. Balaayana balaayay dhashaye, taana waxa beeray 4.5-kay kol hore niman ku baaqeen, 4.5-kay kol hore niman ku baaqeene iyo wixii sinaanta u beddelay eex bareere ah, burcad subaga quutoo dhigood barax ku nooleeyey iyo dheeftan loo kala badsado beesha magaceeda, garaadkii bukoodiyo ra'yigii bururay noo keenyi. Cadaaladii markay baaba'doy dowladnimo beeshay, dadaal lagu bogsiiyey rabtiya qaran badbaadshaayey, sharci iyo bayaan lagu dhaqay buro ku joogtaaye, sharci iyo bayaan lagu dhaqay buro ku joogtaaye, birmad nimankii sheegtiyo dadkii rabay baxnaanaynta iyo madaxdii loo soo boqroday baanta shicibkooda, iyo madaxdii loo soo boqroday baanta shicibkooda, waatay dadka u baytiyeen dowlad loo bogay, waatay dadka u baytiyeen maamul loo bogaye. Hambalyiyo bilqayr dhaha waxaan ugu bishaareeyey mooshin baarlamaan iyo hadday noqotay buuq taagan, waa hashii bacaad lagu lisiyo ciidda boorka leh iyo baala xooftiya war iyo sheeka baraleey. Xildhibaan kursiga booliyadoo baadi lagu keenay oo beec ku soo helay masiir baadi ku abaaday oo sida badeecada codkii baayac kala daala, shisheeyana barbaarsho ajnabi baasaboorale ah iyo koox bahlaahoo dalkii looga dhigay baarqab, xilkaskiina naga baadayo howlbanadayaala, intay dhalasho buunbuunisoo loo birmada tuugga, qabyaaladii budday idin dhigto kama baxaysaan. Dowladdii bidhaantaay awood buuxda waa weliyi. Badowgiyo jaahilkiyo badaawidu intay talada baandhayso, jaahilkiyo badaawidu intay talada baandhayso, garaadkuna bad qabin oo ku taal boogtu dhimirkeenna, dowladdii bidhaantaay awood buuxda waa weliye. Intuu ruux bistiisii jirrada baga oraanayo, bilad sharaf intuu helo dembiga ba'an ninkii geystay, dowladdii bidhaantaay awood buuxda waa weliye. Boorsada diyaas baro intaan booliskuba fiirin, inta laga hor bayroon wuxuu sida la baaraynin, dowladdii bidhaantaay awood buuxda waa weliye. Midig beegsanayow intaad bidix u roorayso, galbeed nin u buseelow intaad bari u sii jeedo, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weliye. Barta lagu huyaallaan intaan madaxu soo biirin, intuu qaarba boosyaal nafina laba boglaynayso, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weliye. Bawda jaba ninkeedii intuu kor ula sii boodo, Intaan baratan waalkiin rabtaan oo barqadii jiifno, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weli. Lugta kii banjariyow intaad wadatid baabuurka, lugta kii banjariyow intaad wadatid baabuurka, badroonigii lahaayow intaad gubi baqaarkaaga, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weliya. Bilaawaha dadkii gaday intii lagu biraynayo sacan baaqinkaahow intaad godo la booyeyso, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weliye. Dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weliye. Bustihii ayaydiis intuu wiil barkaday haysto, intay shaaxa reer baadiyuhu baraf ku iidaanto, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weli. Bakaaraha intaad ganacsatay dhac u bilaabayso, culimmadu bambaaniya intay ridaysa baaruudda, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weli. Intay geel bisadalaynayaan arina jiir buubsan baaqigoodii xoolaha intuu boombala ilaalsho, dowladdii bidhaantay awood buuxda waa weli. Dadkaygii intuu neef baktiyey boobi hilibkiisa, intaan masjid lama bineeyee intaan bililiqaysayno, dowladdii bidhaantaay awood buuxda waa weliya. Intaan laga baqayn oon shiddada aduna baajaynin, bulsho dhacantay baad u eg tihiin waa liyahay baase. Wabilaahi towfiiq. Rabshay waa bistaladin.